Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah TPLF oo weli go'doomin dhaqaale ku jirta, xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo weji cusub yeeshay, iyo weliba maleeshiyaad hubeysan oo dad badan ku laayay Koonfur Afrika. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah oola wareegi doonta kursiga madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan si rasmi ah ula wareegi doonta kursiga madaxtinimada Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Kursigan ayay ise Soomaaliya si rasmi ah ugu fariisan doontaa bisha soo socota ee Janawari sanada cusub ee 2026-ka. Tallabadan ayaase astaan weyn u ah guul qaran kadib in ka badan 30 sano oo Soomaaliya ay dunida ugu suntanayd dagaal, abaar, qaxooti, qaraxyo iyo burbur dowladeed. Guushan diblomaasiyadeed waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay miiska go'aamada caalamka, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday la jaanqaadka iyo ka mid noqoshada bulshada caalamka. Isbedeladan waxa ay ka marakacayaan horumarada gudaha dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo isu diyaarinaysa doorashooyinka, taas oo la filayo inay dhacaan 25-ka Disembar ee sanadan. Sidoo kale waxaa la filayaa in sanadka cusub ee 2026-ka uu bilowdo qorshaha shidaalka badda, taas oo keeni karta fursado horumarineed iyo weliba weji cusub oo dhaqaale. Soomaaliya waxa ay muujinaysaa inay dib isugu taagday cagaheeda, islamarkaana ay mar kale cod iyo kaalmo ku yeelanayso arrimaha nabadda iyo ammaanka caalamka. Soomaaliya ayaa 54 sano kadib horaantii sanadkan si rasmi ah ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa sheegtay inay Soomaaliya kala shaqeyn doonto dhanka amniga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay dhigiis dalkaasi Masar, Bedri Cabdilcaadi, xilli ay ka wada qeybgalayeen madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Kulanka labadani mas-uul ayaa looga wada hadlay arrimo la xiriira dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga iyo weliba amniga. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa falanqeeyey xaaladda amni ee gobolka, iyadoo Masar mar kale ay caddeysay taageeradeeda ku aadan xasiloonida Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Waxaa sidoo kale la xusay in taageero caalami ah uu u baahan yahay howlgalka AUSSOM. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay xoojinta iskaashiga Masar si ay uga wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida gobolka. Dhankiisa, Doctor Badri Cabdicaati ayaa sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan ciidamada amniga ee Soomaaliya si guul looga gaaro nabadeynta dalka. Masar ayaase qayb ka ah howlgalka AUSSOM oo xaqiijinaya amniga gudaha dalka, walow aysan weli ciidamadeeda soo caga dhiganin gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa yeeshay weji cusub xilli xiisadda Geeska Afrika ay cirka ku laalantay. Xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo sanadkii lasoo dhaafay ahaa mid cakiran, mugdina hareeye, ayaa hadda u muuqda mid ka soo kabanaya xaaladii adkeyd kadib safarkii deg dega ahaa ee uu Madaxweyne Xasan ku tegay Addis Ababa, kaasoo lagu tilmaamay mid bog cusub u furay xiriirka labada dal ee dariska ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si adag uga hortimid damaca guracan ee Itoobiya, kaas oo loo arkayey mid xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, walow ay jiraan dana badan oo isbarkan oo midiba kiisa kale uu ka leeyahay. Xudunta khilaafkan ayaase markii hore salka ku haysay heshiiskii is-afgaradkii MOU-ga oo Itoobiya la gashay Somaliland. Tallaabadaas ayaa si caro weyn ka dhalisay Muqdisho, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu horay safaro ugu bixiyey si uu u muujiyo sida ay dowladdiisa uga soo horjeedo tallaabadaas ay ku dhaqaaqday Itoobiya. Ha yeeshee, safarkani ugu dambeeyey oo qaatay hal maalin ayuu madaxweynaha Soomaaliya kulamo albaabada ay u xirnaayeen Waxa uu la qaatay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga helin kulankaas waxaa ka soo baxay, haddana ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya inay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii ay diiradda u saari lahaayeen ixtiraamka amniga gobolka iyo wada shaqeynta iskaashiga labada dhinac. Diblomaasiyiintu waxay warinayaan in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in la joogteeyo marinada xiriirka tooska ah, maadaama labada dal ay wadaagaan dana guud, islamarkaana ay wajahayaan khataro amni oo ay ugu horeeyaan kooxaha argixisada iyo colaadaha gobolka Geeska Afrika ee u baahan in laga hortago. Xiriirka shakhsiga iyo midka diblomaasiyadeed ee labadan hogaamiye ayaa hadda lagu tilmaamay mid dib usoo laabtay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Itoobiya markaani ku riixaya inay kala shaqeyso danaha gobolka iyo sidoo kale sidii ay ula cadaadin lahayd maamulada diidan doorashooyinkan uu ka wado dalka. Ciidamada Itoobiya ayaa weli qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo hadda loo bedelay howlgalka taageerada xasilinta ee AUSSOM. Inkastoo Soomaaliya ay xilligii xiisadda taagneed ku hanjabtay inay ciidamadaasi saareyso, haddana weli waxa ay qeyb ka yihiin dadaalada nabad ilaalinta ee dalka. Arrintan ayaa se imaaneysa kadib murankii ka dhashay heshiiska badda, kaasoo Itoobiya ay ku dooneysay inay hesho xeebo kana helaan aagga Saylac iyo sidoo kale saldhig military. Balse hadda heshiiskaasi wuxuu u muuqdaa mid hakad galay ama fulintiisu ay mugdi gashay, iyadoo dib ay usoo noqdeen xiriirkii ka dhexeeyay labadan dal. Wararka ayaase intaa ku daraya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Addis Ababa ka soo laabtay isagoo dib u soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labadan dal, tallaabadaas oo muhiim u ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasiloonida gobolka. Si kastaba ha haatee, tani kama hor istaagayso Itoobiya inay sii wado damaceeda ku aadan helitaanka xeebo, balse markaan waxay u muuqataa inay waddadaasi u mareyso iskaashi ay la yeelato dowladda dhexe ee Soomaaliya, walow diiraddeeda ugu weyn ay hadda kuba hayso Eritrea oo ay aada ugu xeedxeedanayso xeebaha dalkaasi Casab, walow aysan Eritrea qudheeda ku degdegi karin Itoobiya oo ay Eritrea aada uga dhiifoon tahay arrimahaas. Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecan, hay-adaha xaquuqul insaanka dalkaasi Itoobiya ayaa ka digay in ismaamulka Gambeelada uu ka dhaco dagaalo sokeeye, walaac badanna ay ka muujiyeen khilaafka ka taagan gudaha gobolkaasi Gambeelada. Guddiga xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Itoobiya ayaa ku baaqay in ciidamo dheeraad ah oo ka socda militariga dalkaas iyo ciidamada federaal booliiskaba la geeyo deegaankaasi Gambeelada, si aysan u kordhinin iska hor imaadyada u dhexeeya qowmiyadahan isku haysta gobolkaas, iyadoo ay aada uga walaacayaan inay kordhaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya caasimadda gobolkaasi Gambeelada iyo gobolada ku xeeran. War-saxaafadeed ah hay-addu soo saartay ayayse ku sheegtay inay sii kordhayaan hanjabaadaha iyo abaabulada ka kala imaanaya labada dhinac ee isku haya caasimadda gobolkaasi Gambeelada, kadib dilkii taliyihii ciidamada booliiska gobolkaas oo dhowaan lagu dilay halkaa. Hay-addu waxa ay sheegtay in iska hor imaadyo kooban ay dhex mareen labada qowmiyadood, haddase ay wadaan diyaargarow xooggan iyo abaabullo laga cabsi qabo inuu dagaal aan sahal ku joogsan ka qarxo gobolkaas, maadaama labadani qowmiyadood ay yihiin qowmiyado dekanooyinkoodu aanu sahal ku duugoobin. Waxaana ay ugu baaqeen dowladda dhexe Itoobiya inay geeyaan ciidamo dheeraad ah si loo hubiyo xasiloonida gobolka. Horey madaxweynaha gobolkaasi Gambeelada ayaa ugu baaqday dowladda dhexe in ciidamo federaal oo dheeri ah la keeno gobolka, maadaama xaaladdu ay weji kala yeelatay. Xiisadda ka taagan gobolkaasi Gambeelada ayaa sii korortay, digniinada lasoo saarayana waa ay iska soo daba dhacayeen. Dhanka kalena, TPLF waxaa weli saaran godoomin dhaqaale xilli ay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan ah dowladda dhexe. TPLF weli waxaa saaran godoomin dhaqaale, waxaana ay iska soo daba saarayeen digniino culus oo ay u dirayeen dowladda dhexe Itoobiya. Bayaano dhowaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen In miisaaniyaddii gobolkoodii la jaray, akoonadoodii la xiray, shidaalkii gobolkaasi gabaabsi yahay, adeegyadii asaasiga ee gobolkaasi uu hakad ku yimid, goboladoodii qaar weli uusan gacantooda ku jirin, dadka Tigraygana lagu riixayo inay gaajo u leedaan. Digniinadaas iyo hanjabaadahaasi iska soo dabadhacayay ayay isa soo saarayeen TPLF una dirayeen dowladda dhexe. Dhowaan waxaa magaalada Addis Ababa tegay madaxweynihii kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, Jenaraal Tadesse Werede, kaas oo kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Etoobiya. Tadesse waxaa judhii ugu horreysay ee uu tegay Addis Ababa la kulmay madaxda bangiga ganacsiga ee Etoobiya, oo ay isla meel dhigeen in la fasaxo lacagaha xayiran iyo akoonnada ay ka xayireen TPLF, sidoo kalena ay dhammeyn doonaan dhankooda wixii tabasho ah. Walow la isla qaatay go-aankaas, haddana weli lama fasixin lacagihii laga xayiray kooxdaasi TPLF. Dowladda dhexe ayaase weli ku adkeysanaysaa in aanay miisaaniyaddeeda loo adeegsan, walow ay socdaan wadahadallo culus oo Tadesse Werede uu la leeyahay madaxda federaalka. Xiisadda gobolkaasi Tigrayga ayaa sicirka ku laalan, waxaana aada looga cabsi qabaa inuu isu bedelo dagaal gacanka hadal ah, xilli labada dal waa Etoobiya iyo Eritrea ay ku sii dhowaanayaan maydaanka dagaalka. Dhankaas iyo wararka caalamka haddaan aadnana, Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku kulmay Florida si ay u yeeshaan wadahadallo dheeraad ah oo ku saabsan Ukraine. Wadaxaajoodayaasha Maraykanka ayaa la kulmay mas-uuliyiinta Ruushka ee Florida si ay usoo afjaraan dagaalka Ruushka ee Ukraine, iyadoo maamulka madaxweyne Donald Trump uu isku dayayo inuu heshiisiin ka dhex dhaliyo labada dhinac si loo soo afjaro dagaalka dhiigga badani ku daatay ee ka socda gobolka. Kulankaasi Miami waxa uu daba socday wadahadallo uu Maraykanku la yeeshay mas-uuliyiinta Ukraine iyo Yurub Jimcihii, kuwaas oo ahaa wadahadalladii ugu dambeeyey ee qorshe nabadeed oo dhaliyay rajo ah in xal loo helo khilaafkani oo bilowday markii Ruushku uu bilaabay duulaanka bishii February 2022-kii. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waa Kirill Dmitriev ayaa wariyaasha u sheegay kadib markii uu la kulmay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo wakiilka uu sodoga u yahay Trump in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo wax dhisaya oo ay sii socon doonaan. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ayaase sheegay in ay wadahadalladaasi soo idlaadeen. Dooduhu waxa ay usii socon doonaan si wanaagsan, sidoo kalena waxa ay sii socon doonaan biri, ayuu yiri Dmitriev. Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka iyo la taliyaha amniga qaranka, ayaa sheegay inuu sidoo kale ku biiri karo wadahadalladaas. Rubio ayaa u sheegay wariyaasha in horumar laga sameeyey wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka, laakiin weli ay jiraan qodobo aan weli lagu heshin. Saraakiisha Maraykanka, Ukraine iyo Yurub ayaa horaantii toddobaadkan sheegay in horumar laga sameeyey damaanadaha amniga ee Kiev oo qayb ka ah wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka, laakiin weli ma cadda in shuruudahaasi ay aqbali doonaan Ruushka. Ugu dambeyntiina, rag hubeysan ayaa weerar ku dilay in ka badan 11 qof ka oo ka dhacay dalkaasi Koonfur Afrika. Booliska dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegay inuu socdo baadi goob ay ugu jiraan toogasho ka dhacday baar ay ku dhinteen 9 qof halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, taasoo ka dhacday magaalo ku dhow Johannesburg. Waxaana ay sheegeen in ilaa iyo 12 dabley ah oo aan heebtooda la garan ay ku yimaadeen laba baabuur. Waxay rasaas ku fureen dadkii ku sugnaa baarka, waxaana ay sii wadeen in si aan kala sooc lahayn ay u toogtaan iyagoo goobtii ka baxsaday. Toogashadan ayaase dhacday abbaara 1-dii wakhtiga maxalliga ah waa Koonfur Afrika. Koonfur Afrika Waxa ay ka mid tahay meelaha ay ka dhacaan heerarka dilalka ugu sarreeya adduunka. Koonfur Afrika waxa ay ka mid tahay meelaha ay ka dhacaan heerarka dilalka ugu sarreeya adduunka, sida ay sheegtay tirakoob ay soo saareen Qaramada Midoobey sanadii 2024-kii. Horaantii bishan, ugu yaraan 11 qof oo uu ku jiro ilmo yar ayaa lagu toogday guri ay degan yihiin oo ku dhow magaalada Pretoria. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.